Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Inta badan shirka jaraa'id ayaa waxa uu uga hadlayay siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, doorashooyinka 2020-ka ka dhacaya dalka Soomaaliya.
Muxuu yahay dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya? Waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn, Jubbaland inayna jirin colaad ay u qabto dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadkay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiye uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxaa dadka kala hagaya ee la isugu iman karaa inay tahay dastuur, una jirin qof qof ka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo ayay noqotay waxa ugu badan ee annaga iyo dowladda federaalkii aanu isweydiinaynay. Waxaa burburay weji walba wax loogu samaynayay khilaafkaasi. Waxaanu ku doodnay war shay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqonno, lan waxa waa inuu jira marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga ay yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd markii 2016 doorashadii la diyaarinayay waxaa lagu gaadhay heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino, bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ah ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resource sharing iyo khayraadka sida loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya, aan dariiqa dastuurka u maro. Waxaanu ku wada hadalnay midaasay ahayd. Taasaa keentay in isteydyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaha mid walba haye, maanta Koonfur Galbeed halkaasaa, Galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 10 beri, 15 beri Galmudug isugu soo celinayaan oo dowlad ugu dhisayaan, iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan.
Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay xariggii loo geystay wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan.
Wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo la yidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhayaa? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, oo la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa ceeb, waa waxaan saliya raad lahayn, waa wax meel loo qaado aan lahayn. Waxa laga fekeraya, waxa laga hadlaya, ma dowladnimadii Soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo? Ma waxaan odhan karnaa magafa ka dilay? Magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha Liibiya, niman intay dadka qaadaan isxambaara oo magafa. Dowladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqotay?
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.